Kulan wacan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Horyaalada oo Universal TV aad ka daawataan xiliyadan oo kale. Barnaamijka halkan idinkalama socodsiin doono oo stuudiyaha idinkalama socodsiin doono, waayo maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 6da Abriil, waa maalinta isboortiga dunida iyo nabadda. Sidoo kaleeta 6da Abriil waxay ku beegan tahay maalinta ciyaaryahanada Soomaaliyeed ama maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Munaasabad arrinkaasi lagu maamuusayo waxay hadda ka socotaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis. Waxaa halkaasi ku sugan wariyaheena Maxamed Shuuriye Nuur iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Universal TV. Iyaga ayaan si toos idinkugu duwi doonaa. Ha yeeshee qaybta dambe ee barnaamijka daawadayaasha waxaan u furi doonaa qadadka telefoonada si aan ay noola wadaagaan dareenkooda ku aadan arrinkaas, balse aan idinku duwo Stadio Conis iyo munaasabadda ka socota.
Banaadir, madaxda xildhibaanada labada gole, golaha abwaaniinta oo ayagana halkan ka soo qayb galay, degmooyinka, madaxda degmooyinka, cayaartooyda, dugsiyada. Waxaa sharaf weyn ah aniga ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan in barnaamijkan uu talagalnay isboortiga iyo nabadda, oo runtii haddii aan nabad jirin aan isboorti jirin, haddii aan isboorti jirinna nabad ma jiro. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, haddaynu nahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba, in Marwo Khadiijo, wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, muddadii gaabneed ee joogtay oo 72 saacadood gudaheeda ay barnaamijkan kaalin weyn ay ka qaadatay. Weli ma dhicin in laba kooxood sida hadda aad arkaysa Bambey ah inay hal meel isku yimaadaan. Taasna waxay ku timid maskaxdii fiyoobeed ee wasiiradda. Marka koobabkan arkaysaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa qabanqaabiyey, iyadoo la kaashanaysay xiriiradii iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan koobabkan aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka qayb galay afar kooxood, siddeed kooxood, afar kooxood oo gabdho ah iyo afar kooxood oo wiilal ah. Waxayna kala ahaayeen kubadda koliga iyo kubadda gacanta. Nasiib wanaag, kooxihii cayaartaasi ti ka qayb galay waxay muujiyeen ciyaar wanaag, sharaf iyo asluub iyo farsamo. Marka maanta waxaad arkaysaan in halkan koobabkan yaalo la guddoonsiin doono, madaxda halkan joogta ay guddoonsiin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kusoo dhowaynayaa guddoomiyaha Wiish, guddoomiyaha gobolka isboortiga gobolka, oo asaga kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan xildhibaanada qaranka oo ka soo qayb gala xafladdan, guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan ee ka soo qayb gala xafladdan, ciyaartooyda iyo dhammaan marti sharafta kale oo maanta nagala qayb qaadanayo xafladdan oo ah horumarinta isboortiga iyo nabadda adduunka, isla markaasna ah maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u jeedaan, isboortiga Soomaaliya waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu heerkan maanta marayo quruxda badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay maanta nala joogto wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga oo xilka ku magacaaban muddo 72 saacadood, oo howshaan qayb weyn ka qaadatay isla markii ay xafiiska ay soo fariisatay, iyadoo kaashanaysa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, sida quruxda badan oo howshaan ee u dhacday. Waxaana ka qayb galay, waxaana la qabtay tartan degmooyinka oo loogu talagalay munaasabadan ay ka soo qayb galeen, sidii hore loo sheegay, sideed degmo oo maanta meeshaas u safan in koobabkan loo qaybiyo, la siiyo kaalmahay kala galeen. Waxaa rabaa marka inaan halkan ka sheego degmada Warta Nabadda oo qaaday koobka gabdhaha kubadda koleyga oo munaasabadan loogu talagalay, degmada Xamarweynena ee gashay kaalinta labaad.
Kubadda gacanta waxaa iyadana tartan loo qabtay afar degmo oo final isugu yimideen, degmada Shibis iyo Hodan, oo koobka ku guulaystay munaasabadan degmada Hodan, islamarkaasna ee labaad galeen degmada Shibis. Aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa degmooyinka gobolka Banaadir. Isboortigiisa horumar weyn ayuu micnaha marayaa. Waxaa iyadana aad ugu faraxsannahay inuu guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan ognahay inuu qayb weyn ka qaatay isboortiga sanadkii lasoo dhaafay, oo ciyaarihii lagu qabtay gobollada garoonkan aan maanta ku sugannahay iyo ciyaarihii degmooyinka kala duwanaa, wiilal iyo gabdho, iyo ciyaaro fara badan oo kala duwan, oo hadda ugu dambeeyey tartankii kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo 30 sano ka hor ugu dambeysay oo la qabtay, oo garab weyn naga siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka waa farxad. Waxaan jeclahay anoo maanta ka faa'iidaysanayo fursaddan, iyadoo wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga ee fadhiso, in ay isboortiga garab siiso. Wax badan ayuu isboortiga tarayaa, mudana wasiir. Dhallinyaradana ujeedid oo horta taagan waa 1% ayay ka yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa intaan in ka badan oo ku maqan magaalada Muqdisho oo jidadka taagtaagan ayaa jirto. Waxaan kaa rabnaa marka, mudana wasiir, in aad adiga oo maanta aan ognahay inaad tahay shakhsi isboorti ah, horena u soo ahayd wasiiradda dhallinyarada isboortiga, horena u soo qabatay, qof isboortina ah, aan ku kalsoonnahay inaad wax weyn ka qaban doonto isboortiga. Aad iyo aad ayaan fursaddaas uga faa'iidaysanayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofonkan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, oo asagana kelmaddiisa meeshaan ka sheegayo.
Microphone microphone dhiib. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Wasiirka dhalinyarada isboortiga Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, mas-uuliyiinta labada gole ee meesha fadhido, xiriirka kubadda cagta ama Olombikada maanoo, ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo dhammaan marti sharafta goobtan joogto, dhallinyarada isboortiga guud ahaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa fadhiyo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii ururka dhallinyarada iyo hay-adihii amniga. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan idin wada salaamay iyo bahda saxaafadda intaba. Runtii galabta fursad ayay noo tahay inaan halkaan aan ugu dabaal degno maalinta horumarinta isboortiga iyo nabadda. Waa runtii maalin qiimo badan u leh ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka, maxaa yeelay dhallaankayna inay helaan fursad, isboortigayna inuu helo maalin, waxay fursaddaasi u suuro gelinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho joogto oo ciyaaraha jecel. Maanta waxaa nasiib wanaaga wasiiradda Khadiija Maxamed Diiri oo naqaano howlkarnimadeeda inay u suuro geli doonto dhallinyaradan goobihii ay ku ciyaari lahaayeen sida habsamida leh. Waxaan ogsoonnahay annaga intii aan joogay runtii waxyaabaha aan xoojinayo waxaa ka mid ahaa isboortiga. Waan ogsoonahay haddii isboortiga hagaago in nabadduna ay qayb ay ka qaadanayso isboortiga. Dhallinyaradayna hadday helaan goobo ay ku caweeyaan, meelo ay ku ciyaaraan, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ay nabadda ka qaadanayaan. Marka sidaa darteed fursad ay mar labaad iyo mar saddexaad noo tahay inaan galabta u dabaaldegno maalintii horumarinta isboortiga iyo nabadda aan u dabaaldegno. Fursad ayay noo tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kooxdii soo abaabushay ee isku soo dubariday, aan ogsoonahay waqti badan inay geliyeen, iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Wiish oon ogsoonahay inuu door weyn ka qaato ciyaaraha.
Annagana Maama Khadiija waxaan isku daynay inaan soo noolayno xataa kubaddii gacanta oo aan 30 sano ka hor la qaban, inaan soo noolayno ayaan xoogga saarnay. Haddana waxaan u dardaarmayaa ciyaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga. Haddii la sheego qadarintii, waxaa soo degdegaa wasaaradda haweenka, laakiin waxaan leenahay galabta waa isboortiga iyo dhalinyarada. Kusoo dhaweeyow.
Iska fadhiya. Mahadsanidin xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, madaxda Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada cayaartooyda, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kale ee halkan ku sugan, dhammaan marti sharafta qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaartooyda, kuwa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo xiriirada kale, dhammaan ciidamada sugidda amniga ugu xil saaran, gaar ahaan taliska ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo asluubta oo ay baambeyda halkan fadhiyaan, ciidamadana ay sugidda amniga heegan ugu jiraan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad noogu weyneeyey Ilaahay. Waxaa munaasabado kala duwan ka socda gudaha magaalada Muqdisho, ha ugu weynaato tan oo ay ka soo qayb galeen 1800 cayaartooy oo ka soo kala jeeda 17-ka degmo, cayaartooydooda gobolka Banaadir iyo xiriirada kala duwan ee ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee boorarka maanta meeshaas yaal ay ku muuqdaan. Waayo waa munaasabad caalami ah, waxay kulmisaa laba munaasabadood, 6da Abriil oo kale ah maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka iyo maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaa ka dheehan kartaan garoonka gudihiisa cayaartooyda wiilal iyo gabdho ayaga oo ku dhex dukanaya, ku dhex cayaaraya, ku dhex ordaya, ku dhex wareegaya. Maanta dhammaantood xaadir ku yihiin ciyaartooyda ku sugan gobolka Banaadir. Hore waxaan u soo maray goob loogu talagalay inay tababaro ku qaataan cayaartooyda oo ay gacan gobolka Banaadir iyo xiriirada cayaaraha UN Habitat, hay-adaha UN-ka oo aan ognahay gacanta ay siiyaan dhammaan hay-adaha dowladda. Maalintan sida ay u sheegeen guddiga qabanqaabada oo maalmo yaroo kooban oo aan halkan ku suganahay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan gelinay xoog iyo juhdi weyn, suurtagalna nooma noqoteen xiriirada isboortiga iyo guddiga Olombikada.
Qaranka Soomaaliyeed la'aantood, waayo xooggaas ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu fuliyey. Inta dad ee meesha joogto, 1800 oo cayaartooy oo halkan bilqan, cidi ma soo kiraysan, cidi ma soo siinin gunno u gaara, cidi ma soo abaabulin. Waxay ogaayeen inay maalimantan muhiim u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo cayaartooyda Soomaaliyeed. Saas daraaddeed ayay ugu adkaysanayaan, u taagan yihiin, u sugayaan. Sidaa la socotaan, doraada ayaan si rasmiya xilka ula wareegay, laakiin marka laga soo bilaabo ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare baarlamaanka golaha shacabka uu kalsooni siiyey, barnaamijkan maanka ku haynay sidii loo fulin lahaa maalintan dhow, iyadoo ay ahayd in xilka aan wareegno labada bish, laakiin 72dii saac sida oday Rooble oo haddaad sheegayo xooggaan saaraynay annagoo ayaga la kaashanayna. Maanta waa run, wax isbeddel weyn weyn weynaa jira. Isbeddelkaasoo ah marka aan fiiriyo shalay markaan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo maanta markaan ahay wasiirka dhallinyarada isboortiga, shalay waxaa kala go'naa dowladda iyo dadkeeda. Maanta waxaa isku tolan oo isku dheggan dowladda iyo dadkeeda. Dhallinyarada iyo isboortigana, ciyaartooyda isboortiga iyo dhallinyaradana waa bulshada qaybeeda ugu muhiimsan, furana u ah horumarka dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadka xukuumadda iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay maalintani Maasha Allah, waa mahadsan yihiin kooxda baambeyda ciidamada booliska iyo asluubta oo isku jira. Waa run, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Allah buruud leh, mahad badan leh, baaxad iyo xoog leh, biliga innaga. Waxaan rabnaa marka waa bilow waxqabadka barnaamijka xukuumadda. Waxqabadka barnaamijka xukuumadda waxuu salka ku hayaa barnaamijkii ra'iisul wasaaraha uu geeyey ayay qorshe howleedka wasaaradda ku howlgelaysa uu yahay, kaasaana lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonida baarlamaanka lagu siiyey, ra'iisul wasaare Khayrana uu ku helay xukuumaddiisa kalsoonida golaha shacabka. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigana qorshe howleedka ay waxqabadkeeda ku bilaabaysa ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Cadadka mujtamaca Soomaaliyeed waxay ka yihiin 75% ilaa 80% oo lagu sameeyey cilmi baaris. Xoog ummad xooggeeda intaas cadadkeeda mujtamaca ka yahay inay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, qorshe howleed horumariyo ay u samayn weyso suurtagal maaha. Waxay maanta haystaan dhallinyarada iyo ciyaartoyda isboortiga guud ahaan barnaamij waxqabad oo qorshe howleedka wasaaraddan sida gaarka ugu astaysan lagu horumarinayo. Waxaa furo u ah Horumarinta isboortiga, siyaasadaha qaran ee la dejinayo ee dhallinyarada iyo isboortiga marka laga tago, wax badan hadda marka aan wajahayno shalay sida la og yahay waxyaabaha dhacay, wasaaradda doraadan xilka si rasmi ula wareegnay. Waxaan wada fadhinay Xaaji Culow jooga, Odaroon baa jooga, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabaddaanaan wada fadhinay. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga horteeda waxay ka dhaceen wixii shalay dhacay. Maanta ilaa xalay waxaa la lahaa suurtagal ma noqonaye inaad intaas iskugu keentaane, bal u kaadiye. Waa xaqiijinaynay, waan ugu talagalnay, waxaanu nahay diyaar. Nama cabsi gelinaysa falalka raqiiska ah oo arxanlaawayaasha ay sameeyaan, waana waxaa loo diyaarsan yahay ciidamada dowladda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo cayaartooydaba inay iska qabtaan. Ma noqonayso mar badan inay dhallinyarada naanasyahii iyo magacyadii loo bixiyey ee ahaa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Maanta waxaan tuuraynaa oo aan tuurnay heeryadii ahayd ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Waxaan noqon doonaan liibaanayaal ayaguna liibaana haddii Allah awoodda la oggolaado, waayo xooggooda iyo maskaxdooda ayaa ah awoodda fulinta dowladda oo ah dadka iyo hantida keliya ee ay haysato dowladda inay dadkeedii haysato. Waxaa loo diyaarinayaa gaar ahaan isboortiga iyo nabadda garoommadii dalka. Marka aan ka wada hadlaynay qorshe howleedka oo aan rabno inaan la tashi qaybaha kala duwan ee isboortiga kala yeelanay kalana yeelanayno dhammaystirkiisa, waxaa ugu horeeyo dayactirka garoommada oy dowladda diyaarinaysa keliya ma aha. Garoommadii ay cayaartooydan sidaan u dhex seexan lahaayeen, ugu cayaari lahaayeen, ugu tukan lahaayeen, ugu boodboodi lahaayeen, in cid alle ciddii degan looga qaado, dibna loogu soo celiyo. Way awoodaan, ayagaa ku filan in ay dayactirtaan. Dalkan dadkiisa asagaa isku tashanaya. Haddii Allah awoodda la oggolaado, taasaa ka go'an. Ra'iisul wasaaraha markii intaanan xilka kalsoonida nala siinin, waxaa keliya oo uu iigu sii bishaareeyey waxay ahayd markaan kalsoonida soo helna kadib, waxa ugu horreeya waxa waaye garoommadii in la dayactiro. Furan waxaa u ah barnaamijka horumarinta dhallinyarada. Galabtana howlo qaran oo muhiima darteed waxaan idinkaga wadaa salaan. Kasoo qaybgalkiisana annagaa ku matalayna haddii Allah awoodda la oggolaado. Sidaasi lamidana madaxweynaha jamhuuriyadda isagana waxaan idinkaga wadaa salaan. Maanta marka maalinta nabadda iyo isboortiga cayaar iyo maalinta qaran ee cayaartooyda Soomaaliyeed, kama daalayno inaan bilowno jidkii aan ku horumarin lahayn. Mana cabsi gelinayaan dhallinyarada. Waxaan sheegayaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Mar dambe, mar dambe, mar dambe ma liibaanayaal lagu liibaanay ma ahaanaysaan. Kuwa liibaanay ayaga, kuwa lagu liibaanay ayagana liibaanaa Ilaahay idinkaga rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Taas ma isku ognahay? Cayaartooyda taas ma isku ognahay? Dhallinyarada taas ma isku ognahay? Ilaahay hortiisna waa helaynaa insha Allah, waana gaaraynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan dhex tagno mas'uuliyiinta, inaan la wareegno baambeyda iyo annagaba cayaartooyda dhexdeeda inaan tagnaan jeclahay, koobkana aan gudaha ku bixinno cayaartooyda qaadanaysa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa tegaynaa.
Alle qasaya maraqaana.
Madaxdiino madaxdii xagga soo wareejisa lebis. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka ku saabsan labada munaasabadood ee isdul saaran maanta ee ah munaasabadda ku saabsan isboortiga iyo nabadda adduunka iyo munaasabadda ciyaartoyda Soomaaliyeed. Goordha waxaan waraysiyo kala duwan idinkaga soo gudbin doonaa ciyaartoyda, madaxda ciyaaraha. Waxaana dhex tegi doonaa qaybta hoose ee garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaanba, garoonka Banaadir waxaa isugu yimid ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee ciyaara noocyada kala duwan ee ciyaaraha, 2000 oo ciyaartooy iyo sidoo kale arday ka kala yimid jaamacadaha iyo dugsiyada gobolka Banaadir ku yaala oo maanta munaasabadan u soo xaadiray. Waxaana wejiyadu ay hadda hor joogaan wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo markaa hadallo dhiiragelina u jeedinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee garoonka timid. Qaybtaas kale ayaan goordhow idinkaga soo muuqan doonaa. Iminkana waxaan dib idinkugu celinayaa istuudiyaha koowaad telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho iyo Nuure Maxamed Cali. Nuure, waa dhankaaga.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur ayuu ahaa kaasi iyo qaar ka mid a howlwadeenada Universal TV oo inooga soo waramayey garoonka Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis. Halkaasi waxaa ka dhacaysa, daawadayaal, sida uu waryaheena idiin sheegaba, laba munaasabadood oo isdul saaran oo ku beegan 6da bisha Abriil. Waa maanta waa maalinta nabadda iyo waa nabadda iyo isboortiga dunida, sidoo kaleeto waa maalinta ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Garoonka waxaa ku sugnaa 2000 oo ciyaartooy iyo dadweyne aad u fara badan, ardaydii jaamacadaha, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, dhammaantood halkaas ayay ku sugan yihiin. Waxay xusayaan oo ay weyneynayaan maalintaasi. Idinkana daawadayaal si toosa ayaad inoo soo wici kartaan oo Universal TV xarunta Muqdisho ayaad inaga soo wici kartaan si aad inoola wadaagtaan idinkana dareenkiina iyo aragtidiina ku aadan maalintan isboortiga iyo nabadda dunida iyo maalinta ciyaaryahanka ee ciyaartooyda Soomaaliyeed. Barnaamijkii waxaynu weli ku guda jirnaa horyaalada. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa oo keliya, hadduu Alla idmo, arrimaha nabadda iyo ciyaaraha dunida iyo sidoo kaleeto xaaladda ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee uu ku sugan yahay. Waxaynu la soconaa, daawadayaal, ciyaartoyda ciyaaryahanka Soomaaliyeed markaan dhahayo ma aho keliya kuwa ciyaara kubadda cagta, waa qeybaha kala duwan ee ciyaaraha. Marka waa ciyaaryahan kasta wuxuu qaanadaas ciyaaryahanada ayuu hoos imanaya. Marka ciyaaryahanada Soomaaliyeed waxay ku jiraan oo ay la nool yihiin duruufo adag, saasay tahayna kama aysan niyad jabin in ay weli sii ciyaaraan ciyaarahooda. Goordhow waxaan idiin furaynaa qadadka telefoonada oo aad si toosa inooga soo wici kartaan oo aad waxaad nala wadaagaysaan aragtidiina hadduu Alla idmo. Waa yahay, wariyaheena Shuuriye iyo maxay ahayd garoonkii dib ayaan ugu noqon doonaa oo halkaasi ay ka socoto, weli maysan soo gabagaboobin munaasabadii la xiriirtay maalinta nabadda iyo isboortiga dunida. Qadadka telefoonada ee xarunta Muqdisho ayaad soo beegsan kartaan, daawadayaal, oo aad nala soo xiriiri kartaan oo aad nala wadaagi kartaan dareenkiina ku aadan iyo sidaad u aragto maalinta munaasabadda. Dhegeysta qadka ku jira, halow daawade. Waan ka xumahay, daawadahaasi waa uu ka go-ay qadka telefoonka. Daawadayaasha kaleeto ee qadka ku jira ayaan fursadda siin doonaa. Sidoo kaleeto garoonka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka uu kasii degayay, kasii dhammaanaya. Hata garoonka ayuu joogaa. Aad buu u dhiirigeliyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jamcaale dhalinyarada iyo isboortiga. Sidoo kaleeto wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo iyadana halka ayay ku sugan tahay, xubno ka tirsan labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Halkaas ayaa laisugu tegay. Garoonka maanta aad buu u camiran yahay, waa dhalinyaro iyo ciyaartooy iyo arday iyo haween. Halow daawade.
Aan mas-uuliyiinta ka
Halow daawade, halow daawade.
Haa daawad.
Soo dhowow, soo dhowow walaal, magacaaga ii sheegi, halkaad joogto.
Magacayga waa Ikraan oo joogto Muqdisho.
Aye Ikran, soo dhowow, nala wadaag dareenkaaga iyo aragtidaada ku aadan maalinta nabadda iyo isboortiga dunida iyo maalinta ciyaaryahanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa arrin aad loogu faraxsanahay.
Maxay kula tahay adiga maanta in maxay munaasabad noocaasi ah oo aada u ballaaran ay ka dhacday garoonka Banaadir Stadium, sideed u aragtaa?
Wallaahi arrin fiican waaye, inaan kasoo qayb galana waa igu fiicnaa lahayd.
Ma daawataa ciyaaraha Soomaaliyeed?
Haa, waa daawadaa, waxaa taageeraa Banaadir Sports Club.
Banaadir, Daadir Amiin oo kabtanka kooxda u yahay.
Haa.
Sidoo kaleeta ciyaarta kubadda kolayga ama basketballka iyadana si isku tihiin?
Waa isku fiicanna, maasha Allah, kooxda Heegana ka taageeraa iyadana.
Waa maalintii ciyaaryahanka Soomaaliyeed, dhammaan ciyaartoyda qeybaheeda kala duwan, basketballka, kubaddii kolayga, kubaddii cagta, kulli halkaas ayaa la isugu tegay. Maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Sport horumar laha oo rajeynahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa garoonka Banaadir Stadium iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socoto munaasabadii. Waxaan idinku duwayaa waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur iyo Guuleed Cabdisalaad oo halkaas jooga. Waa idinkaas ah.
Waa mahadsantahay Nuure Maxamed Cali, adiga iyo bahda telefishinka Universal. Halka aynu joogno waa garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha Tigwanduga iyo macalin Aweys Orofeya iyo kooxdiisa ayaan markan si toosa idinkugu duweynaa.
Adoo taagan maaygeli ku shaqeey hal hore hal haye shube ni ha ha she ha bo change hello bo h ha ni ha fa ha ya yame skip mure yay Funology Muwash gari H ni ha sa she ha go ha ra sa ha yu ya yame.
Waa tahay, macalin Aweys Orofeyo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha Tigwanduga ayaan u mahad celinayaa. Laba munaasabadood ayaa maanta isku beegan. Munaasabadii waa maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka iyo munaasabada kale oo ah munaasabadda ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonnaa inaan la hadalno macalin Aweys iyo kooxdiisa. Mar kale ayay hal ciyaar codsanayaan. Sidaad arkaysaan, macalinka waa la hadli doonaa. Markan hal ciyaar oo ka mid a ciyaaraha Tigwanduga xiriirka Soomaaliyeed ayay markaa inaga codsadeen in ay daawadayaasha usoo gudbiyaan. Waa tahay, markan macalin Aweys ayaa la hadlaynaa. Macalin, galab wanaagsan. Bandhigiina isboortiga adduunka, isboortiga iyo nabadda adduunka waaye maanta. Sidaad la socotid, maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed waaye. Dareenkaaga inooga warran.
Wallaahi dareenkayga si aad buu ugu culus yahay. Maxaa jira, dhallinyaro yaryar oo aan arki jirin ayaa isboortiga u soo baxay oo dad wanaagsan oo beri rajo. Waxaan leenahay dhallinyaradan inay ciyaaraha qayb weyn inooga qaadaan. Qeybaha aan maanta u dirirayna waxa waaye dhallinyaradan hadda soo baxday inay qayb weyn qaataan. Annagana hadda odayaashinahay waa dhiirigelihaynaa sidaas iyo ciyaar wanaagsan.
Aad u maadsanya macalinka. Markan waxaan idinku duweynaa heesta isboortiga iyo qaar ka mida muuqaalada garoonka.
Waa idin salaamaysay wasiiradda, salaan ayaa idin soo gudbinaysaa.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin talisyadaa ka jeedaan ciidamada booliska iyo asluubta qaranka Soomaaliyeed, kooxda baambeyda, labada talis. Waa idinkaga mahad celinaa ka qaybgalkiina munaasabada maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka, ahna maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas ku soo afmaraynaa baahinta tooska telefishinka Universal ee ku saabsaneed munaasabadda maalinta isboortiga adduunka iyo sidoo kale maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed uu telefishinka toos idinkaga soo gudbinaya garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaadna daawateen khudbaddii ugu horreysay oo ciyaaraha ku saabsaneed oo ay jeedisay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, sidoo kalena baarlamaanka golaha wasiiradu ay ka heleen kalsoonida. Waxaan u mahad celinayaa Guleed Cabdisalaad Qare oo ila joogay garoonka Banaadir, Moqosle iyo Koofi oo iyana ku sugnaa stuudiyaha koowaad ee TV-ga Universal. Waxaan dib idinkugu celinayaa Nuure Maxamed Cali oo idiin sii ambaqaadi doono barnaamijka, isaga ayaana markan idinku duweynaa.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur, adiga iyo saaxiibkay Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Saaxiibadaasi waxay inooga soo waramayeen, daawadayaal, garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis, halkaasi oo ay ka dhaceysay munaasabad lagu weyneynayay 6da Abriil oo ku beegan maalinta nabadda iyo isboortiga dunida, sidoo kalena ah maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku sugnaa, sidaad arkayseenba, qeybaha kala duwan ee ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee dheela qeybaha kala duwan ee isboortiga. Sidoo kale waxaa la dhex joogtay halkaasi oo ku sugnayd wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Banaadir, ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada iyo bulshada xiiseysa arrimaha isboortiga. Saaxiibadaas aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay qadadka telefoonada ku jiraan dhegeystayaa, daawadayaal, Doonaya in ay dareenkooda nala wadaagaan. Waan siinaynaa qadadka telefoonada, inkastoo barnaamijkeena uu gabaabsi sii marayo. Hal iyo laba daawadayaasha qadadka ku jira ayaan siinaynaa. Halow daawade, halow daawade, halo.
Ha.
Soo dhowo walaal, magacaaga ii sheegay, halkaad joogto.
Waan dhawahay walaale, maanta galabkan aada u faraxsanaa, dareenkayga farxad lama soo koobi karo. Magacaygaan salakaala dhahaa, degmada Yaaqshiidaan joogaa.
Haye Anisa, sideed u aragtaa maanta in Banaadir Stadium lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta maalinta nabadda iyo isboortiga dunida? Sideed u aragtaa adiga?
Masha Allah walaalkii, horta wax wanaagsan aan u arkaa, maasha Allah, maantana aada ugu faraxsana. Walahi ii suurtagali weyso garoonka aan ku tago, bas qaaliya meeshaan inaa uga dagaa, meeshaan kula dabaaldegaa maanta runaantii ee magaalada Muqdisho ee dabcan ee naga xaqabtiraayo inta dadkii tegi waayo garoonka Banaadir Sports dabcan si toos ugu daawano.
Aad iyo aad, ciyaaraha ka socda Muqdisho dhinaca kubadda kolayga iyo dhinaca isboortiga ee kubadda cagta, intaa ma la socotaa?
In badan waa la socdaa. Soomaaliya horta waxaan ka taageeraa Banaadir Sports kale.
Haye, Warta Nabadda. Aad iyo aad, maxaad ku dhiirigelinaysaa ciyaartoyda Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya maalintooda?
Maasha Allah, ani waxaan ku dhaarigelinayaa runaantii cayaaraha ay wadaan halkooda kasii wadaan. Run ahaantii maasha Allah, run ahaantii Soomaaliya maasha Allah hadda waxay usii tilaabsanaysaa nabad run ahaantii ee dhanka isboortiga. Awal ma jirin garoomaha saan camal run ahaantii u dhisan oo macnaha lagu ciyaaro, ciyaartoyda oo Soomaaliya aad u burbursanay, maadaama ay soo qabanayaan haddeertaan waxaan ku dhiirigelinayaa run ahaantii kooxaha Soomaaliya run ahaantii sida Barcelona iyo kale Chelsea iyo kale run ahaantii caalamka laga yaqaano waxay dalkeena hooyo Soomaaliya in looga aqoon.
Hadduu Alla idmo, insha Allah, annagana waan rajaynaynaa inay gaaraan. Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kaleeto qadka telefoonka waxaa ku jira isna daawade kaleeto. Halow daawade, halow daawade, halow daawade, soo dhowow.
Haa, waa ku jira khadki.
Soo dhowow walaal, si toosaad noola hadlaysaa, magacaaga ii sheeg iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Yaasiin Maxamuud Cali oo jooga degmada Wadajir, gobolka Banaadir.
Haye Yaasin, waxaad ka mid tahay dadka aysan u suura gelin inay tagaan maanta garoonka, balse Universal TV si toos ugala socday waxaa ka dhacayay garoonka. Aragtidaadu maxay tahay?
Aada ugu faraxsanahay in dalkeena Soomaaliya uu gaaro horumarkan aadka u ballaaran. Waxaan u mahad celinayaa bada Universal TV oo runtii kaalin weyn oo nuclear ka qaadatay. Garoonka ima suurtagelin, laakiin bilowgii ilaa hadda waxaan ka fiirsanahay Universal. Runtiina aada ugu faraxsanahay inaan hooshina saan loo sii wada ayaan aada jeclaan lahaa oo bada saxaafadda markaas ku dadaasho sidii markaas loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka Soomaaliya.
Maxay kula tahay adiga munaasabad noocaasa oo lagu weyneynayo maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed inay Muqdisho ka dhacdo? Sideed u aragtaa?
Runtii waa maalin aad noogu weyn. Runtii waa liisoo xasuusiyey aniga hataa waxaan fiirsan jirnay caalamkii le mar walba aan ku mashquuli jirnay in wadankeena runtii oo horumarkaan saan u gaaro. Aada ugu faraxsanaa runtii.
Aad baad umahadsan tahay walaal, sidaad noola wadaagtay aragtidaada iyo dareenkaaga, innagana waan ku mahad celinaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Horyaalada oo idinkaga imaanaya Universal TV. Qofka ugu dambeeya ayaan aan siinayaa markan, daawadaha ugu dambeeya ee si toos ugu jira. Halow daawade.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaaga ii sheegay, halkaad joogto.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaliimo Sheekh, waxaan joogaa wadanka UK, khaasatan Bristol.
Soo dhowow, soo dhowow Xaliima, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soomaaliya halkaas baa noo keentee waxaan wasiirada loo magacaabo ciyaartoyda. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku ciidno, ku wada ciidno Soomaaliya, Muqdisho.
Maxay kula tahay Stadio Banaadir in maanta lagu qabto munaasabadaasi lagu maamuusayay 6da Abril, maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto maalinta isboortiga iyo nabadda dunida? Sideed u aragtaa in maanta Muqdisho laga xuso oo dadka intaa tiro la eg ee 2000 oo ciyaartooy ay ka mid yihiin ay stadiumka isugu tagaan?
Maasha Allah, waa markay qurba joogta kama sheekeyn karo dareenkeeda wuxuu dareemaya wadankii. Waan ka maqan lahaa, qalbigeeda wuxuu jiraa Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagana waxaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo wax kasta oo horumara ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, ee Muqdisho keliya ma aha, wax kasta oo horumara oo ka dhacaya dalkana inaan si toosa idinkugu soo tabino oon idinla wadaagno haddii aad dad aad tahay.
Waan idinkaga mahad celinaa telefoonka aqadka noo qorteen annagoo joogno guryaheena.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan u fadhinaa oo aan u taagannahay mar walba inaan idinla wadaagno horumarka dalka uu ku tallaabsanayo.
Thank you walaal, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay adigana. Xaliimo oo UK joogta ayaa u dambeysay daawadayaashii aan siinay qadadka telefoonada. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka isboortiga oo intiisa badan maanta idinkaga imaanayay garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Nuure Maxamed Cali ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Guuleed Cabdisalaad Qaare waxay ku sugnaayeen Banaadir Stadium, halka dhinaca farsamada ee stuudiyaha Muqdishona ay iga kaabayeen saaxiibada Cabdirasaaq Moqosle iyo Cabdi Kofi. Sidoo kaleta Cabdullahi Axmed Nuur ayaan ka maqnayn barnaamijkan oo dhinaca isagana naga caawinayay. Waxaan idin leenahay intaynu dib u kulmi doono, isboorti horumar leh.